Dumarku way badan yihiin darajooyinka leeyihiin, afar kaliya umalama inay yihiin, wayna ka badan yihiin, sababtoo ah dumarku waaba hooyada bini'aadanka. Dumarku waa wax kastoo dunida yaallaba.
May, waa saxe, waxaasoo dhan weli, laakiin afar derajo oo khasab adiga xataad ku khasbantahay jira oo aan laga hadli kar, la taaban karin.
May, taas maaye, waa mahadsantahay. Kiisay igu noqotay, waa mahadsantahay marka.
Mahadsantahay. Bal maskaxdaada baad.
Iyo iimaan iyo dhaqankooda inay haystaan.
Xishooda, iimaan waa la wada leeyahay.
Iyo dhaqankooda haystaan.
Maca rag waa ka sameeyey.
Ma intaas wax kale ma hay aniga. Markaasa darajada maxaa way kala yeelan karaan?
Sideedaba.
Wax kale ma yeelan karaan, laakiin iimaan leh.
Kale ma jirto.
Maxay kala yeelan karaan? Ma wadan ma wax ku helayd arrintaas waaye inay iimaan yeelato, dhaqankeedana haysato. Waa gooshoora.
Adiga fursad kale laguma siin.
Aniga afar darajo intaasa ku haya aniga.
Adiga waa mahadsantahay, inankaasa mar la hadlo.
Magacayga maa weydiin.
Magacaaga damaad.
Labadaas la waaye, wax kale waaye.
Marka laakiin dhaqanka iyo edebta iyo xishoodka waxaasoo dhan maaragtay, ragga xataa waa laga rabaa mugsanta.
Waa yara weelas dumarka lamadooda laa xishooda halkaas yayo.
Oo dumarka yani ragga ka hadli kara oo dumarka ka hadli kara, soo ma ma garanayo. Ma garanayo.
Isku yarada.
Afar dumar oo darajo ay leeyihiin waxaa waaye dadnimada, gaarinimada, haweennimada.
Dadnimada iyo waxaas moogtay ragga xataa gaar bay leeyihiin. Marka dadnimada iyo gaarnimada iyo waxaasoo dhan way kala wadaagaan ragga.
Waxaysan dumarka la wadaagin waay ragga miya? Ma garanayo walaal.
Deeq baa la yidhahaa, Deeq Cabdulaahi. Afar maxaa dhahday?
Afar darajo oo dumarku ay leeyihiin.
Afar darajo dumarka leeyihiin. Afar darajo dumarka leeyihiin oo yacni xagga ragga ay ka leeyihiin camal maaha?
Sideeda banaan darajo rabbaani iyagu leeyihiin.
Yacni sharaftooda ya iyo maxay ahaato ma aqaan waxaas.
Afar darajo oo dumarku leeyahay. Darajada koowaad waa hooyo. Iyo midda labaadna waxaan u malaynayaa waa si carruurta iyo reerka u dhaqdo. Midda saddexaad waa macalimad dadkay wax bartaa. Maxaa yeelay okaadi midda afraad, maxaa midda afraad oo hawshu waa isugu ka toosnayd hadda xoogaa wallahi waa isugu ka toosnayd, waa iga kala dhacay. Saddex horta ma sheega, tan afraadna maxaan ku sheegaa? Midda afraad waa ii goys.
Magacayga waa Ismaaciil Maxamed. Afar darajo dumarka loo maray, afar darajo maya ma
Afar darajo ma keeni karo, waa igu culus tahay, sorry.
Arrintaas ma aad bay kugu adag?
Haa.
Bal maskaxda dib u baar, isku day.
Haddaan dib u baaro afarta darajo, waa maamulka guriga mid waaye, mid waa maamulka guriga, mid waa caruurta siday u kala xanaaneynayso oo iskoolgee inta uga feker masaasadiisa wax walba ya. Midda kaleeto waa dhalmada oo dhalmada ay ku tagayso markuu cunuga ka lumo siday u raadinayso oo qalbigeeda ugu weyn yahay wallaahi.
Si cunug u raadi u tagayso inaad dhasho.
Baa ku weyn tahay. Marka su'aalaha waa i kala maqaqay, waan keeni lahay.
Hadda haddaan kuu sheego saddex afartaba aad bay u fudud yihiin, laakiin de waxaan rabaa inaan dadka balse aalaha ah kala weydiiyo. Waa mahadsanta baa dumarku leeyahay.
Afar darajo dumarku leeyihiin, wallaahi waxaan u malayn karaa walaalay haddaa isku dayo.
Intaa isugu qabatid.
Ma daraja mise waa shaqay leedahay islaamtu? Darajo hadday leedahay waxa waa baran kadhaa gabadhu, waa shaqaysan kadhaa, waa oka barnaamijyadaasay leedahay, laakiin anugu malaha.
Waa iga qoslisay.
Haye, malaha wakaas dee madaxna waa noqon kadhaa.
Malaa intaasaan kusoo koobi lahaa dee.
Adu Mudug baad ka timi, walaalo?
Saasaan u yara malaynaya.
Reer Mudug baad ka tahay miyaa?
Haa, laakiin iska Nairobi baa dala joogaan. May, madax waa noqon Madax waa noqon kadhaa, waa shaqaysan kadhaa, wax waa baran kadhaa, xaasna waa noqon kadhaa, iyo hooyo iyo awlaad waa yeelan kadhaa.
Kartaa. Dareemaysaad usoo tuurtay.
Wax kalaa, another five su'aalood, shan su'aalood kalaa. May, wax kale waa qaban kadhaan. Waxay noqon kadhaa wadaadad bay noqon kadhaa, masaajid waa tuujin kadhaa maca.
Magacayga waa Ismaaciil Isaaq. Marka magacayga waa Ismaaciil Isaaq. Marka maxaa umayn afar darajaad markay leeyihiin waqti nabiga la su'aalaa umayni. Afar maxay dhaheen? Maxaan nabiyaasha dhankaa dhalnaa, boqoraasha dhankaa dhalnaa, midda diinta annagaa u horqabsanay dhaheen, sharaftaasaa leenay dhaheen, waa kaas.
Intaa macnaha nebiyadii bay dhaleen, cid kale dhaleen, cid kale dhaleen.
Annagaa dhalnay dhaheen, sharaftaasaa leenahay anaga
Marka afartii baa lagaa rabaa. Okay, afartii ah.
Afartii maxay dhaheen? Nabiyaasha annagaa dhalnaa, boqoraha nabiyaasha annagaa dhalnaa, boqoraha annagaa dhalnaa, diinta annagaa u horqabsanay oo u hor u hoganay, baalkii jihaadka annagaa u hortagnay, waa kaas afar darajo ay leedahay.
Midda koowaad waxaa weeye shantada waqti hadday tukato, shantada waqti hadday tukato, farjigeedna xumaanta ka dhowrato, soonkeedna ay soonto, ninkeedna ay dhacdo. English waa ku salaamaya.
Darajo kale ay dumarku leeyihiin maydu way shaqeeyaan, adiga dumar baad waa shaqeynaysa soo maxan, laakiin wixii darajo ahaan oo macnaha wixii magac ahaan oo maamuus ahaan ah, aniga intaasaan garanaya.
Ma aqaan wallah. Horta xushmada waa mudan yihiin, iskuma haysto, laakiin waxay kale ma aqaano.
Darajada hooyanimo, darajada hooyanimo, midda oo naagnimo iyo
Darajada dumarka miya ardayno? Su-aasha afarta darajo ay leedahay naagta hadday shanta salaad tukato oo ninkeeda
Kaba waa laga rabaa, taas iska ilow.
Hay tukale ma garanaya aniga. Afar darajo gooni u leedahay ma hayo wallah.
Gooni u leh gabdhaha waxay gooni u leeyihiin miya ee nimanka dheere? Nimanka ma laha maho. Aniga waxaan u aqaanaa inay caado tahay. Caadada nimanka ma qabaan, caadada dhiigga, periodka. Caadada kuu dheh, uurka iyo waxaa kaloo tabardarada, saddexdaas.
Afartay dumarka leeyihiin ku sheega: kabta, kala ridda, ma joogto, ma jirte. Afarta waa.